Guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sekada Somaliland, Doctor Sheekh Siciid Maxamed Faarax, oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, ayaa maanta mar uu khudbadiisii Jimcaha ka akhrinayay masjidka Cumar Cismaan ee xaafadda Jigjigayar, ayaa xukuumadda faray inay sida ugu dhaqsiyaha badan loo ansixiyo xeerka saxaafadda oo la horkeeno baarlamaanka Somaliland oo loo ansixiyo si shareecada Islaamka waafaqsan.
Waxa weeyaan warbaahintu si gaara khayr fara badan bay leedahay. Marka khayrka loo isticmaalo, iyada iyo dadka ka shaqeeyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala abaal weyn buu Ilaahay siinaya. Laakiin markay khalad la yimaadaan oy ummadda dhibaatooyin ula yimaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kala xisaabtamaya. Ummaddanna waxaa waajib ku ah, horena waynu u sheegnay, qaanuunkaas saxaafadda in baarlamaanka la geeyo oo si shareecada Islaamka waafaqsan loo xadeeyo oo loo geeyo, loo gudbiyo oo loo codeeyo, halkaa hawshaa lagu gebagabeeyo. Dadka iyo bani aadamka iyo mujtamacuna uu badbaadaya. Dee iyaguna waa dad shaqaale ah oo war u baahan inay keenaane, iyagana waxa weeyaan xaqgudub badan oo loo geysanaya baa ay ka badbaadayaan. Bani aadamka xaqgudub ay warbaahintu ay u geysan karaysana way ka badbaadaysaa. Marka labadoodiiba waxa weeyaan arrintaas badbaaday u tahay.
Ugu dambayntii, Doctor Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa ka hadlay dhibaatada uu baraha bulshadu ku hayo Soomaalidu, isagoo sheegay inay u isticmaalaan si khaldan, iskuna soo gudbiyaan cayda iyo waxyaabo aanay diintu Islaamku bannaynin.
Fakaltiyo kala duwan degan inay ku wada xidhiidhaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qarxiyey, tan aynu arkayno ay noqotay. Waxaasay loo sameeyey. Soomaalida u fiirsada bal Facebookyada, inta dadka inta halkan fadhida intooda badan way leedahay. Waxa fawaaxish ka dhacaysa waa arkaysa, waxa cay ka dhacaysa waa arkaysaan, waxa aflagaado ka dhacaysa waa arkaysaan. Yacni waa caalam qof walibana iminka waxa cusub oo soo kordhay Facebook Live waxa la dhahda baa la samaystay. Qof waliba markuu cishaayiga kadib ayuu soo fadhiisanayaa, soo galo, soo cararo, soo gala baa la leeyahay. Fusuq baa laga hadlayaa, inta diin iyo khayr iyo wax bani aadamka wax u taraa ka hadlaysaa way yarta. Sodohihii iyo islaamihii baa soo galoo shooya ku dhex yeeshay. Raggii waaweynaa ee talada dalalka loo dhiibi lahaa ayaa soo gelaya. Waa la iscaayaya, qabyaalad baa laga hadlaya, xumaan baa laga hadlaya, xubnaha tarankaa laga hadlaya. Wax bani aadamku aanu carabkiisa soo marin karayn ayaa qofkaa dhan ee muslimka ah halkuu wakhtigiisa wax kale kaga faa'iidaysan lahaa, intuu Facebookaa soo fadhiisto ayuu waxa weeyaan wuxuu doono ku hadlaya. Waa free baa leeyahay, qof waliba siduu doono u hadlaya. Waxa weeyaan gurigayga baan fadhiyaa, ayadda anu cid baan wax u geystay, ciddii daawanaysa iyadee u taallaa. Waa aad bay noogu farabadatay mujtamaceennana, aad bay ugu farabadatay. Taa laftirkeeda sidii loo xakamayn lahaa oo shareecada Islaamka lagu xaqgudbayo loogu soo celin lahaa, taa falowgeeda laftirkeeda hawl u taalla weeyaan mujtamaca gebigiisaba.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.